Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabadgelyada Eebe, nimcada iyo naxariista Alle meel kastoo aad joogtaanba ayaan idinku salaamay. Kusoo dhowaada, daawadayaal, dood cilmiyeed ay dalladda SONSAF ku qabatay magaalada Laascaanood, taas oo lagaga doodayay khilaafaadka. Dood cilmiyeedkan oo ku saabsan adkeynta nabadgelyada iyo ka hortagga colaadaha beelaha dhexdooda ah ayaa waxaa kasoo qayb galay dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenka iyo weliba marti sharaf, iyagoona lagu falanqeeyey sidii laysula jaan qaadi lahaa islamarkaana nabadgelyo waarta loogu hirgelin lahaa gobolka Sool. Muhiimadduna waxay tahay bal inaynu isla eegno ama aynu munaaqashad ka samayno. Waxaynu ognahay tiraba 2 qarni in ka badan deegaamadaynan ama dhulkan aynu ku noolnahay, gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn marka la yidhaahdo, waxaa jira wejiyo kala duwan iyo colaado, khilaafyo ba'an iyo raadad muuqda sameeyey. Maanta waxaynu isugu nimi inaynu bal isla yara falanqayno kaalinta aynu khilaafaadkaa jira ee bulshadeenna aynu ka midka nahay dhex yaalla, sababaha ay ku yimaadeen iyo xalintoodaba. Waana muhiim ummad meel ku wada noola dadku hadday yihiin, waxa isugu dhow waa carab iyo labadiisa daan, oo dee kolley wax walbaaba waxay u baahan yihiin in la isla eego sidii bal loo munaaqashadeyn lahaa. Marka halkan doodan ay inoo soo qabatay dalladda SONSAF oo iyadoo ku mahadsan barnaamijkan aadkan qiimaha badan, dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo gabdhaheenna sharafta leh iyaguna nagala soo qayb galay, bal inaynu iska weydiino su-aalo kokooban oo ku salaysan bal inaynu ogaano khilaafka waxa uu yahay, waxa ay colaadu tahay, raadka ay keento iyo weliba waxyaabaha laga dhexlo. Sida muuqato aynu ku noolnahay caawa waxaynu joognaa ama galabta gabaldhaca Laascaanood ayaynu joognaa. Laascaanood waa caasimadda gobolka Sool. Waxaa laga yaabaa bulshadeenna ku wada dhaqan magaalada in badan oo inaga midi inaynan iska warqabin oo xaaladaheena nabadgelyo ama khilaafaad aynan ka warqabin amaba iska waraysan, inagoonan wax dhibaataha oo dhexdeenna ay jirin. Maadaama ay doodani ku saabsan tahay inaynu isla falanqayno, in yar waxaan dib ugu noqonayaa dalladda SONSAF. SONSAF horumarka iyo bulshada iyo khilaafaadka jira, sidii beelaha walaalaha heshiisiin iyo nabadeyn loo sameyn lahaa. Haddaba dalladda SONSAF iyadu raadkeeda markaynu eegno iyo howlaha ay ka qayb qaadatay, waxaa jirtay muddooyin fara badan gobolka way kusoo noqonaysaa SONSAF. Sidii aynu ogsoonnahay, waxay ka shaqaynaysay oo ay mar walba garab joogtaa siinaysay heshiisiinta beelaha walaalaha, isdhexgalkooda, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada. Kulamo kala duwan ayay soo samaysay. Kulankan maanta ay suurtogelisana maaha mid ku yimi inay toddobaadkan ama ayaamahan ay soo sameeyaan. Qorshayaashii ay muddooyinkii faraha badnaa soo wadeen ayuu ka mid ahaa qabsoomidda shirkani. Kuwo kaloo fara badana way soo socdaan. Sida aan xogta ku hayana, bishii koowaad ayay ahayd shirkani inuu qabsoomo oo lagu qabto magaalada. Hase ahaatee Ilaahay baan qadaran, maanta ayuu inoo suurto galay. Kuwan kuwo ka mug badan ayaa jira, waxaanay SONSAF mar walba ay la diyaarka tahay oo ay garab siinaysaa cid kasta oo ka shaqaynaysa xalinta khilaafaadka bulshooyinka walaalaha ee kala duwan ee guud ahaan ku nool dhulkeenna. Magaca dalladda SONSAF waxay mar walba ugu mahadcelinaysaa kasoo qaybgalayaasha doodaha nooca kale ah oo iyadu mid cilmiyeysan ah, layskuna weydiinayo habka ugu fudud ama habka ugu dhow ee laysu fahansiin lahaa khilaafaadka jira, sidii loo xallin lahaa ama ay bulshadu horta isu fahmi lahayd. Doodeennan maanta waxaa halkan stageka ila fadhiya, saan hore u sheegay, oo aanu bal su-aale iska weydiin doonaa, anigoo marka dambena usii gudbin doonaa bulshada iyo dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada ku sugan, su-aalo ku salaysan bal waxa aynu ka hadli doono ama dalladda SONSAF ay qaban doonto. Nasteexo waa gabadh dhalinyaro ah oo aqoon-yahanada oo ka mid ah dhallinyarada iyadoo og xaaladaha ka jira, waxay nagala qayb galaysaa stageka, waa dhalinyarada fadhiya. Daahir Mursal, walaalkeen Sheekh Daahir Mursal, isaga waa culimmadu inoo mateli doonaa. Doctor Ramadaan Cabdi waa aqoon-yahaninteena, ayuu isaguna dhankiisa inoo mateli doonaa. Caaqil Cabdilaahi Xirsi dee waa odayaasheenii iyo cuqaasheenii, iyagoo ay ku mahadsan yihiin aqoon-yahaninta kale iyo dhalinyarada nagala soo qayb qaadatay iyo hablahaba aan idinkana idiin soo gudbin doono. Sidee looga hortegi karaa colaadaha beelaha gobolka Sool?
Ee soo noqnoqda. Su-aasha waxaan bal weydiinayaa marka hore caaqilka ayaan weydiinayaa. Caaqil, bal sharax kooban naga sidi, waa sidee loogu hortegi karaa colaadaha beelaha walaalaha ee soo noqnoqda?
Bismi illaah, bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad leh. Marka koowaad iyo marka shanaad iyo marka boqolaadba mahad Ilaahay baynoo celinaynaa. Ilaaha nabadgelyada isugu keenkeenay ee maanta halkayna keenay yaynu Ilaaha baynu mahad celinaynaa. Hay-addana waa soo dhoweynaynaa. Su-aashii aada su-aashay ee ahayd maxaa nabadgelyadu ku imaan kartaa, maxayse ka kacdaa nabadgelyadu? Horta Ilaahay baa haya. Dadkaskoo isku baxsada, dadaan waxba isku lahayn yaa islaaya hadiyo jeeraale, laakiin waxa ay ka kacdaa waxaa weeye dhul laysku qabto iyo magta oo qofku ay dib u dhacda, oo haddii iminka ay dhacdo in cid la dilo ama qof la dilo, waa ka dhacdaa magta haddii la siin waayo qofku inuu wax u dilo. Jiridu maaragtay dadka dhallinyarada ahi way ka dhacdaa. Waxaa kale oo ka dhaca hay-addu waxay u baahan tahay xagga hay-aduhu nabadgelyo yaa laga haystaa. Dhul laysku qabqabsaday waa jiraa oo gobolka Soola way jiraan. Hawdkay ka dhacday, waxay ka dhacday dhinacan galbeedka, waxay ka dhacday dhinac kaska oo Nugaashi ah, laakiin haddeer colaa taagani ma jirto, ma jirto colaa taagani. Laakiin magihiibaa la leeyahayo, magahana waa kuwa laysku dilo. Waxaan rajaynaynaa inaad laba, saddex, afar hay-adood dib ugu noqotaan oo aad magaha maaragtay magaha naga bixisaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada iyo aada buu caaqilku mahadsan yahay. Isla su-aasha Doctor Ramadaan ayaan weydiinayaa. Doctor, kusoo dhawow. Sidee looga hortegi karaa colaadaha beelaha gobolka Sool ee soo noqnoqda? Bal aqoon-yahan ahaan adoo inoo eegaya, maxay kula tahay raygaaga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta dalladda SONSAF iyo waan u mahad celinayaa dhammaantood inta ka soo qayb gashay. Arrinkan haddaynu eegno ah sideebaa looga hortegi karaa colaadaha soo noqnoqda, marka la joogo peace buildingka ama waxa la dhaho dhisidda nabadgelyo, marka la joogo lagama bilaabo marka koowaadba. Bal horta colaadda laftigeedii waxaa laga bilaabaa waxyaabaha resourceka ah ama waxyaabaha ummaddaa ka dhexeeya ee loo arko haddii ay sii waaraan inay nabad mar walba nabadda ka shaqayn karaan, in marka koowaad horta la ilaaliyo. Oo maxaa ka mid ah waxyaabaha resourceka ah? Waa tan aynu ka hadlayna SONSAF oo kale, soo qaabanqaabinta mar walba arrimaha nabadgelyada oo kale, oo micnaheedu wuxuu yahay haddii maanta ay muddo 10 sana ah ay SONSAF oo kale ay ku guulaysato heshiisiinta laba jeer oo guul ah, 10-ka sanee xigtana ay burburto oo labadii jeer ay meesha ka baxdo, micnaheedu waxaa weeyaan totally ma jirayso wixii la dhahayay nabad waarta ama dhisid nabadgelyo. Arrinka labaad marka laga yimaado in waxyaabahaas la ilaashado, waxaa weeye mitigationka waxyaabaha kiciya ama nabadgelyo darrada waxyaabaha kiciya in la isku dayo in meesha laga saaro. Waa qodobka labaad buu noqdaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqdaa sustainable peaceka ama nabaddaa waarta ee laga shaqeeyey in ummaddaasina u diyaarsan tahay inay ka faa'iidaysato. Oo maxaa ka mid ah? In dhaqaale ahaan looga faa'iidaysto, siyaasad ahaan looga faa'iidaysto. Yacni haddii nabaddii lasoo dhiso, nabaddii baa lasoo dhisay, dowladdii way ka faa'iidaysan kari weydeed muwaadiniinta nabadda ah inay cashuurtiina ka qaado, cashuur celintiina u samayso, wixii wanaagsanaana ay u samayso. Micnaheedu waxaa weeyaan qofkii noloshii weli qiimo sare kamuusan gaadhin, oo maalinkii uu colaadda ku jiray meeshii uu taagnaabuu weli taagan yahay. It's too easy inuu mar labaad haddana conflictigii soo noqnoqdo. Waa saddexdaa qodob baa horta ugu muhiimsan. Marka koowaad waan soo kokoobanaynaa kole, anigu intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa.
Aada iyo aad ayuu doctorku u mahadsan yahay ka aqoon-yahan ahaan. Doorka culimada haddii aynu usoo noqonno, maxay diinteenu ka qabtaa khilaafyada noocan oo kale markay jiraan? Halkee ayaa loo marayaa ama looga ibofurayaa xalinta khilaafaadka bulshooyinka walaalaha ee ku nool gobolka Sool? Slo sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maxaa ay shareecadeena islaamku ka qabtaa amaba aragtida ay shareecada islaamku ay ka haysataa maxay tahay? Shareecadeena islaamku, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu soo diray Nebi Maxamed, wuxuu la soo dejiyey naxariis iyo raxmo. Dabadeedna wuxuu ku xidhay waxa loo yaqaano arrinka caynkaasa ee naxariista iyo raxmadda ah, waxa loo yaqaano irtibaat almujtamic. Marka innaga maanta khiyaarka aynu haysanaa, waxaasi markay dhacaan, haddaynu mu'miniin nahay, waa inaynu qaadanaa doorkeenna ah islaaxa. Markaa su-aashu waxay ahayd, baan u malaynayaa, shareecada islaamku waxa loo yaqaano dagaalka qabaliga maxay ka qabtaa? Anigoo weliba mawduuca dheereeyo, mawduucu ahmiyadiisa uu leeyahay. Waxaa weeye, shareecadeena islaamku dagaalka qabaliga way xarintay, way diiday wax kasta oo qabyaalad ku xidhiidha. Marka insha Allahu tacaala waxaan u malaynayaa intaasi inagu filan. Waad mahadsanta, wajasaakum Allah khayr.
Istexo, su-aasha aday kugu socotaa iyadoon hablaha kalena u gudbin doono. Kaalintee ayay haweenku kaga qayb qaadan karaan xalintan khilaafaadka beelaha walaalaha ah? Maxaa uga gudboon? Sideese uga qayb qaadan kartaan in colaadahan ragaadiyay qaarkood soo noqnoqday xal loogu helo?
Run ahaantii waxaad moodaa barnaamijka ay inoo soo qabanqaabisay dalladatan in ay ahayd mid bulshada u baahan tahay, sababtoo ah maanta waxaa laga hadlayaa wax yacni soo noqnoqda, inkastaysan hadda taagnayn, laakiin marar badan ay soo noqnoqdeen, xalla loo waayey. Sidee ayaynu xallin karnaa khilaafaadka ama beelaha dirirsan ee soo noqnoqda? Waa su-aal aada u muhiimsan. Idinkoo marti sharaftan halkan iga daawanaysa quruxda badan, inamaya hablaba isugu jiraan ay idiin soo gudbi doonto, anna aan ku hadlayo afka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Run ahaantii colaaduhu waa waxaada xun, diintuna sida ay sheegtay yacni wax bannaan ma aha. Way soo noqnoqotaa, dad walaalaa baa layahay, dad wada dhashay baa layahay, maxay ahayd, dad isdhalay baynu nahay, wax badan bay soo noqnoqotaa. Haddana marka la eego colaadaas waxa ay ka bilaabanayso ama ay ka soo aas-aasmayso, markii la eego run ahaantii waa wax aada iyo aada u yar, laakiin dhibaatada iyo mataqaanaa khasaaraha ay geysataa aada bay u badan tahay. Haddii aan ku noqdo su-aasha uu iweydiiyey, run ahaantii waxaa lagaga xallin karaa ama aynu ku baabi'in karnaa colaadda soo noqnoqotaa halka ay marka hore kasoo bilaabato ama shayga ay kasoo bilaabato oo ay ka aas-aasato. Tusaale ahaan, laba nin baa waxay isku qabanayaan dhul ama waxay isku qabanayaan jago, halkaasay ka bilaabmaysaa colaadda lagu sheegayaa iyo in laba beelood ay isdiriraan. Bal horto halkan ay kasoo bilaabantay aynu marka hore xal u helo, markaas ayaa loo tegayaa dadkii dirirsanaa iyo dadkii mataqaanaa maxay tahay isdagaalsanaa. Soomaaliduna waxay tiraahdaa gacmo isdhaafay guuli ka dhalataa. Run ahaantii dadku inta badan waxay wax u xaliyaan markii ay colaadahaas oo kale ay yimaadaan. Waxaa loo tegayaa labadii heerood, ama odayaal baa baxaya ama maxay tahay ciidamaa baxaya, waa la dhex dhigayaa. No, haddiiba ay heeraha kan iyaga ka soo godo in ay heshiiyaan, way heshiinayaan, laakiin seebay ku heshiinayaan? Horta khilaafaadka meesha yaaliyo waxa la isku hayo waa in marka hore la eegaa oo la baabi'iyaa, si marka loo baabi'iyo waxaasoo dhan iyaguna u arkaan wixii ay maanta isku haysteen ama ay isku dagaalsanaayeen in la baabi'iyey oo ay uga samraan. Run ahaantii heshiiska dhabta ana wuxuu kasoo go'aa dadka ishaya marka hore. Haddii aynay iyagu dadka ishayaa aynay kasoo go'in in ay heshiiyaan, in ay dad maanta intay soo dhex galaan heshiiyaan, taas xal ma aha. Run ahaantii xalka dhabta ah wuxuu yahay waxa la isku hayo marka hore ha la baabi'iyo, kabacdi ha loo gudbo heeraha ishaya. Iyagu haddii ay go-aan gaari waayaan, markaas dadka ama Dhexgalayaasha ama odayaasha loo diro go'aan ha ka gaadhaan sidee baynu u heshiisiin karnaa dadkan ishaya ama aynu u baabi'in karnaa waxan ay colaaddu ka abuurantay. Marka aniga su'aasheedu waxay tahay, waxaa lagu heshiisiin karaa ama colaadda loo baabi'in karaa halka ay marka hore ka soo aasaasantay iyo jiridda ay ka soo baxday in marka hore la gooyo si ay colaadeeni maxay tahay halkaa ugu baaba'do. Colaadda deegaamaduna run ahaantii aad bay u soo bataa, nin kastaysan hadda jirin, alxamdulilaah.
Aada iyo aad bay umahadsantahay Nasteexo. Su'aashan habluhu mar kale way ka jawaabi karaan ciddii jecel inay si kale iyagoo aragtidooda ama raygooda ay u dhigto.
Waxaa keena ay ugu badan waa deegaamaysi la sameeyey mar, haddana barar kale la isku qabtay. Markaanu ka dhalinyaraan markaan cabiro fikirkayga ama aan eego, waxa ugu badan aan keena waa isfahanka la'aanta bulshada. Marka wax la isku qabto ama shay yar la isku khilaafo, waxaa habboon oo fiican in la isla eego war fikirkaasaan isku hayna intii xabad la qaadan lahaa ama hub la qaadan lahaa ee la isku lay lahaa. Waayo maanta dagaalka dhaca hadduu qof dhinto dee noo soo noqon maayo. Markaan ka dhalinyaraan markaan cabiray, waxaan sir waxaa keena jahliga marka koowaad. Waayo deegaanada hadda nagu xeera markuu dagaal dhaco, qofna qof iskama diileen ilaa uu eego, uu dee dad bulshada usoo bandhigo, de waxaasaa jiray, qaabkee baan uga tashanaa, qaabkee baan iska afgaranaa, waa fiicnaan lahay.
Fikirka gabadha Xamse iyo ay sheegeen iyo wiilka iyo oo ah deegaamo in la isku qabto oo Dhulbahantaha gobolka Sool uu deegaamo isku qabto, anigu fikraddaa ma qabo. Dhulbahanta dhulka uu iska wada degan yahay, waana wada leeyahay. Hadduu isqabtana arrinkiisu colaadaha qabaa'ilka wey, qof qofku wax weyn maaha, kama dhaco deegaan. Sidaa Cabdulaahi Xisbinow sheegay, waxay dhibtu ka timaadaa Dhulbahantee oo inta gobolka Sooli waxay ka timaadaa waa magaha. Magihii baa raagaya oo aan xal loo helayn, kabacdina wixii baa soo noqnoqonaya. Dhowr arrimood oo ka dhacay deegaankan oo deegaanka qabaa'ilka ahi arrimaha maguhu ahaa ma ahayn deegaan. Dhinaca kale deegaanka waxaa lagu soo kordhiyey oo gobollo kale ku soo kordhiyeen waxa la yidhaahdo deegaamaysiga, sida gobolka Nugaal iyo Sanaag oo kale. Qorshe aan Dhulbaantuhoo aqoon oo ah halkan anigaa leh, maanta waa ku ceeb bay ahaan jirtay in qof qof ku yidhaahdo halkan anigaa leh. Macnaha baroor dee isagu waa caadi oo warqad baa loo gooyaa, laakiin degaan iska dhan ama eriyo inuu qof intuu iska soo dego yidhahdo anigaa leh waa dhaqan gobolladaa kale laga yaqaan. Example markaan ka soo qaato, colaaddii Hawdkan ka dhacday may ahayn deegaan, magay ahayd. Haddeerto walowba aysan taagnayn, haddeerna issuega taagan waxa weeye magihii baa la isku leeyahay.
Su'aala colaadda soo noqnoqonaysa see loo joojin karaa? Su'aasha anugu waxaan ka qaabaa laba ra'yi oo lagu joojin karayo. Kow, mid waxa weeye aayaddii shiikhu inoo sheegayey aakhirkeeda waxaa ku jirta islaaxa marka laba qolo loo sameeyo, laba cid loo sameynayo, cidda joojin weyda ama dagaalka in tallaabo laga qaado. Horta inagu ma lihin, tallaabana kama qaadno taas, oo waxaa laga yaabaa ha dhowto haddii ciladii soo noqoto, ciddii marka hore islaaxa waday ama nidaamka caadiga saxdaa waday ayaa laga yaabaa in dib loogu soo noqdo. Laakiin waa maxay muhiimaddu? Waa maxay? In tallaabo madax bannaan la qaado oo cid awoodda leh oo labadaba ka madax bannaan yacni la sameeyo, oo ciddaa khaladka wadda markaa tallaabada saxda laga qaado. Marka mar labaad soo noqotana laga sii qorshaysto, yacni haddii ama qofka tallaabo khaldan mar labaad qaada maxaa lagaga jawaabaya? Mid waa taas. Ta kale, waxaa laga yaabaa inta badan cidda ama nabadeynta qabata ama heshiisiinta markaa qabanaysaa inay noqoto dad kooban, in laga yaabee loo xusho uun hebel baa hadal yaqaana ama hebel baa yacni inoo waxayna. Laakiin waa in laga fekero waryaa islaaxa ku wacan, waryaa aqoon u leh islaaxan iyo nabadeynta iyo aqoon u leh, waryaa qaadi karaya mechanismka ama tallaabooyinka la mari karayo.
Haddii waxyaabaha aan nabadgelyada sababa aan deegaanadeennan ka eego, waxaa ugu horeeya horta resource laisku haysto ama khayraad. Xagga miyiga oo kale, caws iyo carshin, biyo iyo caws, daaq iyo biyo laisku haysto baa ugu badan oo sababa. Waxaa kaloo sababa waxa aynu afka qalaad lagu dhaho superiority ama qabka, reer hebel anaa ka laandheeraysan, reer hebel anaa ka fiican. Waa dhibaatooyinka jira. Taana shareecadu waa way diiday. Man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, buu rasuulku yihi. Qofkii camalkiisu la gaabiyo, nasiibkiisu nasabkiisu dheeraysiin maayo.
Waxaa kaloo sababa siyaasad baayana waxyaabaha kale ee colaadda sababta ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah deegaamadeedan ugu badan ee sababa nabadgelyo darrada maandooriyaha, weliba khamriga. Waxaa dhacda nin baa khamri cabaya, khamrigana shareecada waxay tiri waa umul khabaa'ith, waa waxa xun oo dhan hooyadood. Markuu khamrigii cabo, waxaa la fududaanaysa inuu si fudud wax u dilo. Kadib markuu u dilo kii khamriga cabka ahaa, la dhihi maayo war ninkan. Soomaalida waxay ku mahmaadeen nin hooyadii ka guuray habeertii uma nagaadee. Ninkan sida fudud wax u dilay ee khamriga cabay, kuwa nool oo qiimo luyna ka galaafanayaa, isaga aanu iska qabano, sida ayaddu tiri walakum fi lxayaati qisaasun yaa ulil albaab. War qofka wax dilay in la dilo, kuwa caqliga lahow waxaynu ku jirto nolole, shareecadii la raaci maayo, reer hebel buu dabada la gelayaa, kadibna reer hebelkii kale waxay dilayaan mid kale oo qiimo leh, halkaas colaadii kasii bilaamaysaa.
Siday kula tahay social mediaha iyo cawaaqibka uu leeyahay xilligan la joogo? Muxuu kaga saameyn badan yahay xilliyadii hore ee faras to faras fariimaha laysu marin jiray ilaa gabayada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran baaraka Allahu fiikum, mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u malaynayaa su-aashii way soo gudubtay oo qeybtii labaad ee barnaamijka ay mareysaa, oo ah waxaa loo yaqaano baraha bulshada ama social mediaha dhibaatadiisa. Horta aaladdan la isticmaalo, wixii la doonaba ha lagu magacaabee, waa qofku waa inuu ogaadaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala if iyo aakhiraba wuxuu kala xisaabtamayaa wuxuu af iyo adin ku geysto. Afka nebigu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, waxa ugu badana dadka naarta geliya waa afka. Waa arar guude, kelmad yar oo uu yidhaaho ayuu jannada ku galaa, kelmad yar oo uu yidhaahana naartu ku galaa buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Sidoo kale waxaa la mid ah wixii aada ficili u samayso. Matalan, waxa qofka ka dhacaa waa qowl iyo ficil, taa waa isla garan karnaa. Laa yuktab waxa aada qorayso ee gacantaada ku qorayso, imaa wuxuu noqonayaa wax kuu kaydsan oo dakhli kuu ah if iyo aakhiraba wanaag aada geysatay, imaa wuxuu noqonayaa waxaa weeye waxa loo yaqaano alwabaa, dhib iyo khasaare iyo hoog iyo ba kuu kaydsan buu noqonayaa. Waa waxaad ku ridi kartid dowlado dhisan. Hal maqaaloo aad ku qortay baraha bulshada, ma og tahay inuu dumin karo, iska daa qoys iyo laba beeloodoo dagaalamaye, dowlad iyo system jira? Sidaa awgeed walaalayaal, faa'iidadiisu way ballaadhan tahay, khasaarihiisuna wuu badan yahay. Qofkii caqli lahow dhinaca wanaagsan u adeegso, dhinaca wanaagsan u adeegso. Waa mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha layna su-aalay, bahalkani waa dilaa caalim al adduun oo dhan wuu isaga gudbaa. Wax wacanna dadku had iyo jeeraale kagama hadlo, wuu beddelaa xitaa hadalka dadku. Hadalkii qofku yidhi waa la beddelayaa, waa la badhgoynayaa. Sida shiikhu sheegayo, in yar baa laga soo qaadanayaa. Waxaa laga yaabaa intaasi inay wanaag ahaydoo ay la socotay inta oo lalahaa xumaanta iska daaya, war waxbaad dishaan, war waxbaad xumaysaan, war waxbaad dhacdaan, war waxbaad kufsataan, war waxbaad waxaysaan, war intaadan odhan war waxaasoo dhan iska daaya, yaa intii laga soo qaadanaya. Markaasaa la odhanayaa saasaa la yidhi. Nasteexo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxay ku mahadsan tahay gabdhaha kale way ka aamuseen badankoodu, iyadu waxay sida runta abay sheegtay. Waanu u mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu adeer kuugu mahad celinaynaa. Waad mahadsan tahay, halkaana ka wad. Madiinatulcuure isku coobaridaaya, cagaarweyne iyo deeg iyo ceeg baad soo gursateen, intiibaad cantarteen, nabaddaa carfigaa leh, cidna waysu xigtaan, ciilla waysu qabtaan, Kala cawdibilaysta oo walaalayaalow colka jooja. Haddii mid la ciiro oo ka kaleeto ku ciiro oo ka kaleeto ku ciiro, waa si ay ciddadaydu caloosha ugu jabtaa, anna aan ciil u dhintaa. Kala cawdibilaysta oo walaalayaalow colka jooja. Nin caloolo cad joogay oo maygaag ciidan war qaatay, bilaadu cabalkeeda iyo cidhibteeda yaqaano, caaqibuu taliyaa, caaqibuu taliyaa. Kala cawdubilaysto walaalayaal. Siduu waday Albaqaray la eg tahay, siduu u waday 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 baa la kala dareera. Dadka gabyaa iyaga qudhoodu waa inay ka qayb qaataan nabadda, waayo dadka isku dhufan waa social mediahaasoo kale. Gabaygu ama wanaag buu ku salaysan yahay ama xumaan buu ku salaysan yahay, taasina waa sidaa weeye. Waxaan mar labaad ku celinayaa hay'adda, waxaa haddeer nabad baa jirta gobolka Sool, waa nabad, waa nabad, waa nabad.
Adiga laftaada noga warantaa baraha bulshada habeenka kulley ma seexatid marka hawlahan la gedinayo. Sidaa la ogayna dadku xagga dhiilada ayaa loo badan yahay, wanaagaba lama raadiyo. Maxaa sababay aad u malaynaysaa in xagga xun loo bato, xagga uun dadku ay ku jeedaan? Saameyntiisase maxaad aqoon ahaan, aqoon-yahaan ahaan laga siin kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aada waxaan u jeclaa adeerkay Cabdilaahi, wuxuu qayb ka yahay qolyaha nabadda aadka uga qayb qaata. Waxaan maanta filayey su'aalaha u badan isagoo ku dhacayaano aada gacanta ku boobeysaan baan filayey. Nabadda marka la joogo iyo miidiyaha marka la joogo, horta social mediayuhu wuxuu qayb ka yahay waxyaabaha kicinta ah ama mitigationka ku samayn karaa colaadaha, waxyaabaha hoos u dhigi karana uu ka mid yahay. Sidaas la mid sidoo kale nabadda, horta aynu nabadda isla fahanno. Nabadda aynu ka hadlaynaa, nabaddii baynu saddex u qaybinaynaa uun. Waa nabad, nabad waarta, nabad uun, ama waxa la dhaho just peace waxay dhahaan nabad uun. Yacni micnaheedu waxaa weeyaan nabad midi waa nabad, laakiin ma jirto nabad badani. Midi waa nabad, laakiin waxaa jirta nabad waartaa jirta. Midi waa nabad, laakiin ma aha nabad uun, oo haddii la is arkaba waa la islaacayaa, laakiin kala maqnaashahaasun bay nabad uun ku tahay. Ha waxba joojin oo kale u dhigantaa. Marka miidiyaha wax la dhaho, waxaan u malaynayaa waagii hore ee aan miidiyuhu jirini, dadka isirka Soomaaliga ah waxaa la dhahaa mar walba waa dad colaado u taagan, dagaallo u taagan, wixii walba factoro kaleoo badani oo researchkooda u baahanaya soo celceliyaan. Laakiin waagii hore booska social mediaha gabayadaa joogay. Gabayadu marka xawaarahoodu wuxuu ku xidhnaa way of traveling xilligaa la joogay, oo xilligii gaadiidkiiyo la isticmaalayay iyo xilligii faraska iyo xilligii lugta way kala gaabinayay xawaaraha gabaygu goob ilaa goob kale. Sidaasoo kale colaadda kicinteeda iyo nabadda kicinteeduba saasoo kale xawaarahaas iyaguna ku socdeen. Hadda wixii oo dhan waxaa bedelay nidaamkan kale ee ah gabayga, waxaa bedelay social media ee clickta ah. Clicktaas micnaheedu waxaa weeyaan 2008-dii, toddobadii oo kale marka la dhaho social mediaha saameyntiisu ama in dagaal qabiil dhaco oo video la soo duubo reer hebel oo la laynayo oo la soo geliyo mediaha oo reer hebel kale gurma diro, yacni may dhici jirin ama aad bayba u yarayd. Waxaa soo wareegtay 2022, waxaa dhici karta boqolaal kilomitir reer ka dagaalamaya inta miidiyaha la soo geliyo isla saacad gudaheedba in gurmad intii ka badan oo khasaarihii mar walba uu sii bato. Yacni mar walba messageku deg deg ku dhaco, mar walba khasaarihiina parallel la noqonayo, uu sii badanayo. Marka miidiyaha waxa aan dhihi karnaa marka la joogo colaad, marka la joogo, waxaan dhihi karnaa mar walba xawaarihiisu kordho miidiyaha, mar walba khasaaraha colaadu badato. Saasoo kale aynu dhihi karnaa. Marka la joogo nabadda, marka la joogo, dabeecadda aadanahay ka tahay in qofku markuu si recurrent ama ay ku soo noqnoqoto colaadda, dhibaatada, shaqola'aanta, tahriibka, markay ku soo noqnoqoto maskaxdiisu mar walba inay jeclaysato. Waa arrin caafimaadka la xidhiidho xaqiiqa. Maskaxdiisu mar walba waxay jeclaysanaysaa sidii balwadda oo kale, nooc balwada wuxuu yeelanayaa qofkii ah dhibaatada maqalkeedu dareen gaar iyo dhicaamo gaar jirkiisa lagu sii deynayo. Deetana mar walba qofkii xumo faafiyuu noqonayaa oo saasay u badanayaan dadkii.
That's why la dhihi karaa majority haddeer Facebook haddaad gasho, inta nabad iyo wanaag iyo waxa hagaagsan ka hadlaysaa aad bay min qaliil u tahay. Waan jeclaa su-aalaha badan inuu xaggaa ka yimaado, nabadaha waaraa maxay u dhici waayeen, xaggaas inay ka timaadaan jeclaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan.
Sheekh Mustafa laga hayay, Soomaalidu intooda waalan ayay dhegaysataa. Su-aaluhu xaggiinaasa ka imaanayaan. Waxaan ku horreysiinayaa marka hore maayarkan ku soo horreysiinayaa, anagoo ku xiijin doona qof kasta oo ka qayb qaadanaya.
Waxaa qarnigii 21aad magaciisa la dhahaa digital century ama qarnigii waxyaabahan digitalka ama technolojiyadda ku shaqeeya. Waxaa jirta laba wax baa adduunku inuu noqdo sidii hal tuulo sababay. Afka qalaad waxaa lagu dhahaa globalization, carabigana cawlama. Waxa weeye transportationka iyo communicationka. Communicationkii baa waxaa soo hoosgelaya social mediaha. Tusaale ahaan, sidaa sheikhu sheegay, waa sayfu dulxadin, waa seef laba af leh. Tusaale ahaan oo kale, wanaagga haddaad uga faa'iidaysatid, sida ninka la dhaho Peace TV lehe la dhaho Zakir Naik, ama ninka la dhaho Fahd Alkandari ee Kuwaitiyaanka ee barnaamijka Musaafir maca Alqur'aan leh, dee waxaad shaqaysanaysaa ajar aan caadi ahayn. Dhanka kale, haddaad dadka aanu garanayno, dee dhammaanta dhalinyarona sidooda social media isticmaashada, shar aan caadi ahayn baad shaqaysanaysaa. Intaa kadib, awoodaha dowladda beriga hore saddex baa loo yaqaanay: waa garsoorka iyo fulinta iyo sharci dejinta. Hadda sulda raabica ama awoodda afraad ee dowladu leedahay waxaa lagu soo daraa waxa la dhaho mediaha. Tusaale ahaan oo kale, dee BBC aynu dhegeysanayno Ingiriis baa leh, muxuu ata VOA iyo CNN iyo Maraykan baa leh, Aljazeera Qatar baa leh, France 24 France baa leh, Russian Today Ruush baa leh. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka shaqeynayaan danaha dowladahaas oo propagandadooda ay faafinayaan. Marka innaga de dowladeennii baa weli sidee la reeba aan ahayn, laakiin adduunka waxaa la sameeyaa social media waa la controlaa, waxa afka qaadad lagu dhaho censorship ama faafreeb baa la mariyaa waxaa waddanka ka baahaya. Faafreebkaasaa kala duwana waddamaha uu xoogan yahay, sida Waqooyiga Kuuriya iyo Eritrea iyo looma ogola dee wax walba oo qashir in dadka dhegahoodii la maqashiiyo ama indhahoodii, oo qofka muru'adiisii iyo xishoodkiisii la dilo. Marka nuxurka social mediahu wuxuu noqonayaa qof walba waxaad bulshada u faafinaysid, de muxuu, haddaad wax wanaagsan u faafisidna de wanaag baad ka dhexlaysaa, haddaad wax xun u faafisidna xumaan baad ka dhexlaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaybteeda labaad, markaan caqalku waxaan weydiinayaa su-aal ah: inta badan waxaa dhaca yaa colaado, waa la tagaa, shirar baa la sameeyaa, waa la xaliyaa, haddana si yaro fudud baa laga yaaba mid labaad inay ugu soo kacdo. Cuqaashu maxay ugu dhiiro waayeen inay qofkii markaa wax geystay, si aysan colaad usii badan, in la xakameeyo qofkii markaa geystay falka ama dagaalka waxaa geystay, in bartiisa lagu xakameeyo, si aysan qof labaad ama qof saddexaad? Haddee deegaanada qof baa wax samaynaya, waa la qarinaya, 50,000 oo qof baa lasii dhimanaya, mid ganacsata, mid horumar soo waday, mid macallin ahaaba naf bartiisa nafta ku waaya. Marka maxaa loo waayey in wixii la xakameeyo caqal? Sababta keenta maxay tahay wixii la xakameyn waayo, wixii faraha ay ka baxdo?
Bismillah, magacayga waa Faadne Yuusuf Maxamed. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, sida ciwaanka doodu yahay waxaa weeyaan adkeynta nabadgelyada iyo ka hortagga colaadda. Caaqilka waxaan weydiinaya, wuxuu yidhi gobolka iyagu waa nabad. Gobolkiinama wuxuu nabad ku yahay in habeen kasta qof gurigiisa dhexdiisa lagu dilo, hadhowna la dhaho waxaa dila dadan haybtooda la garanay? Waa maxay waxa soo socda looga doodayo iyadaan laga doodayn waxa iminka jira ee socda? Intaasan.
Waa laba su-aalood. Su-aal wiilkaana weydiiyo waxa weeye: maxaa loo qaban waayey oo loo xallili waayey arrintu intaa qofku markuu wax sameeyo loo qaban waayo? Taas waa wax iska cado. Waxa weeye waxaa meesha iskhilaafsan cidda ka talisa ee siyaasaddeeda gacanta ku haysa iyo shacabku wuxuu rabaa iskhilaafsanaan. Runkuu sheegay way dadku haddeer haddaad ninkii soo qabato, dowladdu danbay ka leedo, way xidhataa, meelay geysaa. Haddii annagu ay awooddu annaga gacanteeda ku jiri lahayd, waxay ahaan lahayd inaanu u dhiibno qofka. Taasaa waxa weeye amni ahaanna iyo siyaasad ahaanba waa wax iskhilaafsan. Taa haddaan marka hore xal loo helinna lama fulin karo arrintan. Midda kale oo gabadha haddaan isku dayo, walow Cabdilaahi dee uu arrimaha iga xogaal yahay, waxa weeyaan arrinta haddeer mar dhoweyd waxaan weydiinayay sarkaal ah ee qoladan hay-adda aan weydiinayo, aan lahaa: maxaad haddeer ugu soo beegteen doodda arrinta haddeer gobolka ka socota iyo amniga guuda gobolka waa kala labo. Anusaan qabo Arrintan haddeer gobolka ka socota oo aanan dhab u haynin sida wax u jiraan, waxaan u malaynayaa inay waxa gobollada kale ee ka socda Soomaaliyeed oo dhan ay ka mid tahay, shacabkuna aanu awood u hayn. Tan kale oo haddeer waxa lagu soo beegay, wiilku wuxuu igaga jawaabay barnaamijaan horay u wadnay buu ahaa oo sannadahan oo dhan ba aanu soo wadnay, haddeerna ma qusayso arrintani, waa arrin uun wakhtiga ku soo dhacday.
Ugu horreyn waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan u mahad celinayaa doodan ballaadhan qabanqaabiyaasha soo agaasimay dhammaantood. Waxaan idin weydiinayaa su-aal ah: gobolka Sool waxaad tidhahdeen qabaa'ilka soo dagaalada qabaa'ilka soo noqnoqda baa dooda ku qoran ciwaankeeda. Waxa loo yaqaano qabaa'ilku wuu islaayaa, adduunka oo dhan buuna isku laayaa, maalin walbana ama xal baa laga gaadhaa ama xal lagama gaadho. Laakiinse waybaa dooda uga dhigi weydeen ciwaankeeda gobolka Sool dadka lagu laaya aan ciddisha la garanahayn yaa laaya, oo taa looga dhigi waaye? Ilaan su-aashaasaa ka muhiimsan in la isweydiiyo. Maalinba waxa taagan in laga hortago way wacantaha waxa soo socda oo waan idin bogaadinaynaa, laakiin maalinba waxa taagan baa wacan in wax laga qabto, iyadoo gobolkii Sool aan xal wixii joogayba loo hayn. Intaa laga hadlo oo la tiigsado qabaa'ilka odayaashii u dhashay gobolka ay xallisanayaan, dee waxaa ka habboon in la isweydiiyo maxaa hameen walba dadka loo laynayaa oo aan ciddii laynaysayn aan loo garanahayn. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay doodda ciwaankeeda maxaasaa looga dhigi waayey?
Iyo su-aalo la mid ah dadkay khuseysana de waanu ku jirnaayo, kuwa beegsiga lagu hayaba laba ka mid baanu nahay. Waa u baahnay in loo hadlo sida dhiiranaanta leh, fariidnimada leh, geesinimada leh. SONSAF saan soo sheegay barnaamij bay wadatay iyadu ay qorshe siyaasadeed u deganaa, qaarna way soo socdaan. Su-aashan jawaabteeda waxa weeyaan, barnaamijkan hadda aynu wadnaa maaha mid xalay iyo habeen hore la diyaariyey. Bishan aynu ku jirnaa waa bishii lixaad. Waxay rabtay sanadkan bishiisii koowaad inuu dhaco shirkan dooda noocani inay qabato, walow ay markaasba dhici jireen, hase ahaatee sida maanta ay tahay may ahayn. Waxaanay fariin aniga message ahaan ii soo gudbiyeen in doodan dood ka weyn ay soo socoto. Ra'yigiinnana way maqlayaan, waana su'aalaha ay doonayeen inaad idinku soo jeedisaan. Marka dhambaalkan way maqlayaan iyo fariintan. Waxaanan rajaynayaa doodaha kale soo socda in cinwaanka uu ahaado mid ku salaysan xaaladaha taagan. Aad baad mahadsantihiin. Gabagabadii iyo guntii waxaan ku soo afmeerayaa walaasheen Nasteexo oo iyadu su-aal qabtay. Waan ka xumahay in sheekadiisi u keenduba dhacday xilligii aynu u baahnayn oo aynu daahnay. Aad baanad ugu mahadsantihiin sidan geesinimada le inaad u hadashaan. Waan idin hambalyaynaya mar labaad. Walaasheen baa inoo soo xidhaya. Dooddu maanta qura ma aha, dooduhu waa badan yihiin. Ahaada kuwa mar walba joogto ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Koley hadda waxaad moodaa in aada soo maaxateen, sababtoo ah dooda bilowgoodii waxaa la rabay in ay kululaato oo su-aalo dhankiina ka soo bataan oo ay soo dhacaan, laakiin waad aamusteen. Gebagabadii iyo barnaamijka ayay su-aaluhu iska soo daba dhaceen. Run ahaantii waanu jeclaan lahayn intan iyo ka badan inuu sii socdo si qof kasta looga qanciyo su-aasha uu qabo jawaabteeda, balse waktiga oo inagu yar awgii heedhe su-aalihiina insha Allah barnaamijkani ma aha markii koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah marar fara badan ayuu sii soconayaa, waana wax khuseeya dadka gobolka iyo deegaanka iyo maxay tahay barnaamij aada u muhiim ahaa in looga hadlo, walow uu soo daahay inkastoo uu maanta yimi, waanu u baahannahay inuu marar badan noo soo laalaabto. Gabadhaasi waxay tidhi maxaa wax looga qaban waayey, yacni arrinta habeen walba taagan ama soo noqnoqotaa. Horta taasi waxay khusaysaa waa arrin siyaasadeed, laakiin qabiil qabaa'il ama mataqaanaa laba dhinac ma aha, laakiin waa xaaladda siyaasadda ee gobolka uu ku jiro. Taasina insha Allah way hagaagi doontaa. Waxaan rajaynayaa intaa iyo inka badan inaynu nabad iyo barwaaqo iyo bashbash aynu ku gaarno. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Inta aynu doodan dood kulminayno insha Allah, sidaa iyo nabadgelyo.
Daawadeel, intaasi waxaa ku eg barnaamijkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana idiin soo diyaariyey idiina soo habeeyey Liibaan Qaran iyo Cabdiqani Gadari. Dhammaantiin dhammaantaya waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.